Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa ahmiyada ay u leedahay qofka muslimka ah inuu ka run sheego wax kasta oo noloshiisa ka mida oo uu qabanayo, iyo diinta islaamka sida ay u gubaabisay runta in lagu dadaalo. Taas oon ula jeedno qofka waxaa dhici karta inay la soo gudboonaadaan mawaaqif ku habboon ama la weydiinayo, yani ama wax uu yaqaano ama shaqada su uu qabanayo. Taas marka inuu ka run sheego oo yani sidii arrintu ay tahay inuu u sheego aaday muhiim u tahay, gaar ahaan wixii ku saabsan cuquudda iyo heshiisyada iyo ballamada iyo waxyaabaha la gelayo. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, kuwa runta sheegana la jira oo runta sheega. Aayaddaas nusuulkeeda waxay kusoo degtay, inkastoo ay caam tahay marka dambena oo la yidhahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waxay kusoo degtay Tabuuk markii ghaswadii dadkii ay baxeen. Waxaa jiray dad aan ka qayb gelin oo haray. Markii lasoo laabtay, cudurdaar dadkii haray ay soo gudbinayeen, dad badan ayaa waxay sheegeen been oo wixii ay u maqnaadeen ayay ka been sheegeen oo runtii mayna abaarin, ilaa laga soo gaaro saxaabigii jaliilka ahaa ee Kacab bin Maalik. Wuxuu yidhi markii dadki intay u imaadeen nabiga ay u cudur daarteen oo qof walba wixii uu markaas marmarsinyo u arkayey uu sheegay, ayaa aniga ayaa imaaday. Markaas waxaa la yidhi: haye, maxaad ku hartay ood u maqnayd? Markaasa waxaanay buuri: wax aan haysto oo cudurdaara ma jiro, xilli aan ka xoog badnaa ka xoolo badnaana ma ayna jirin, wax aan kuu sheego oon u haray ma jirto. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu: amaa haada faqad sadaq, kan run ayuu sheegay, orod iska kac ilaa Ilaahay arrintaada uu ka xugminaayo. Muddo oo la cadaadiyey oo xoogaa cunaqabateyn lagu soo rogay kadib, aayaddana soo degtay oo ammaan iyo sharaf uu ku mutaystay asaga iyo asxaab la jirtay, oo Ilaahay markuu aayaddan soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Marka waa lagu badbaadaa runta, qof markuu runta sheegana wixii uu rabay ayuu ku helaa. Waxaa kaloo lasoo sheegaa qiso runtaas ku saabsan oo sheekhii weynaa ee murabbiga ahaa ee Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani, isagoo oo yar inay hooyadii safar raacisay oo ay ku tiri: marna been ha sheegin. Dhex markay sii maraayeen ayaa kuwa tuuga ah ayaa qabtay dadkii. Markaasaa dadkii waxay haysteen oo dhan ayaa laga qaatay. Asaga waxoogaa yar oo haystay oo meel ugu qarsaneed oo ugu laabnayd ayaa la weydiiyey oo wax lacaga miyaa wadataa? Markaasa wuxuu yidhi: haa, waan wataa. Markaasaa la soo bixi, wuu soo bixiyey. Ninkii tuugga ah wuu la yaabay oo runta uu sheegayo oo lacag miyaad wataa? Haa, waan wataa. Wuxuu yidhi: maxaa kugu xambaaray ama kugu kalifay? Dadku waxbay qarsanayeen oo waxbay sheegayeen, aduu inaad taas aad runta u sheegto. Wuxuu yidhi: hooyada ayaa igula soo dardaarantay oo ay tiri: weligaa been ha sheegin, runta un sheeg. Sidaasaan marka runta u sheegay. Markaasaa ninkii tuugga ahaa wuu ku toobadkeeno, wuxuu yidhi: wiilkan yarkaa ballan uu hooyadii ka soo qaaday oo run sheega ayuu fulinayaa, anigana khaaliqii abuuray oo Ilaahay ah ayaan ku caasinaya oon dadkiisii dhibaya oon dhacaya, hadda kadib la igu noqon maayo arrintaasi. Marka taasna waxay wax ka bedeshay dadkii kale oo yacni xumaatada ku dhex jiray. Marka runtu saasay muhiim u tahay, waa lagu badbaadaa. Qof walba waxaa la rabaa marka inuu runta ka sheego waxa markaas uu qeybta ka yahay ama markaas looga baahan yahay ama la weydiinayo. Midda kale, waxaa diinteena aad u ammaanaysaa ammaanada, oo qofka haddii wax loo dhiibto, wixii loo dhiibay inuu sidii ay ahayd uu uga soo baxo. Mu'miniinta waxyaabaha lagu ammaanayna waxaa ka mid ah: waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Ammaanadooda iyo ballantooda ayay ilaalinayaan. Ammaanaduna cer iyo dhul ayaa diiday, insaanka ayaa xambaarsan ayaa layidhi, si qofkii ammaanadaas gutana ajir badan uga helo, qofkii gudan waayana ciqaab loo marsiiyo. Marka ayadana aaday muhiim u tahay ummaddeena. Marka waxaa looga baahan yahay inaan ku wada dhaqanno dhammaanteen, nolosheenno dhan ay run ku salaysnaato, ammaanada iyo waxyaabaha ummadda ka dhexeeyana si sharaf leh looga soo baxo. Saasaa qiimana lagu yeeshaa, qofna uu sharaf ku yeeshaa. Dhammaanteen taas ayaan isu dardaarmaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.